Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 2dii duhurnimo. Qodobada aad idaacadeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Ukraine oo ragga Ruushka u dhasha ka mamnuucday inay dalkaasi tagaan kadib xiisadii dhex martay Ruushka iyo Ukraine, Israa'iil oo duqeymo ka geysatay Suuriya, hogaamiyaha Jarmalka oo aan ka gaari doonin bilowga shirka G20 ee maanta furmaya diyaaradeeda oo cilad ay ku timid awgeed. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Maxamed, su-aashaada wuxuu ugu majiibay waxbarashada inay maaragtay ay qaali tahay ayuu ku majiibay arrinta ayada.
Waa arday 62 sano jir ah oo maqalka naafa ka ah. Waraysi ayaan idinkaga haynaa. Soo saaraha barnaamijka waa Firdowse Maxamed Cilmi, anigoo Faadumo Macalin Abuukar ayaa idiin soo jeedinaya. Marka horese waxaan barnaamijka ku bilaabeynaa qodobada wararka caalamka iyo isla Firdowsa.
Mahadsanid Faadumo Macalin. Dowladda Ukraine ayaa ka mamnuucaysa dalkeeda inay soo galaan ragga u dhashay Ruushka ee da-doodu ay u dhexayso 16 ilaa 60 sano. Madaxweyne Petro Poroshenko ayaa sheegay in tallaabadan looga hortegayo aasaaska wax uu ku sheegay ciidamo qaas ah. Xaalad degdeg ah ayaa toddobaadkan lagu soo rogay qaybo ka mid ah Ukraine kadib markii Ruushku uu qabsaday saddex maraakiibta badda oo Ukraine laga lahaa. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay rajeynayso in Maraykanka uu daacad ka noqdo wadahadalada ganacsi ee qaybta ka ahaan doona shirka G20 oo gelinka dambe ee maanta ka furmaya dalka Argentina. Madaxweynayaasha Xi Jinping iyo Donald Trump ayaa la filayaa inay kulmaan Sabtida, balse waxaa shaki laga qabaa in lagu dhawaaqo heshiis ganacsi oo ay ka gaaraan dagaalka dhanka ganacsiga ah ee ka dhexeeya labadooda dal. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa ka gaari doonin furitaanka shirka G20 kadib markii ay cillad farsamo ku timid diyaaradeedii rasmiga ahayd, taasi oo sababtay in safarkeeda uu dib u dhaco. Diyaaradda Angela Merkel oo tirsigeedu yahay A340 ayaa si nabad ah ugu degtay magaalada Galoon. Ugu dambeyntiina, 58 nin oo diiday inay ka mid noqdaan milatariga Kuuriyada Koonfureed ayaa laga sii daayay xabsi horey loogu hayay. Tallaabadan ayaa imaanayso kadib markii maxkamad ku taala dalkaasi ay xugmisay in sababaha la xiriira diinta iyo kuwa shakhsi ahaaneed ee ay raggaani ku diideen inay ka mid noqdaan milatariga ay sharci yihiin. Ragga ayaa loo ogolaan doonaa inay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada inta ka harsan muddadii lagu xukumay xabsiga. Qodobadii warka caalamkana waa naga intaa, Faadumo.
Mahadsanid Firdowsa. Dhegeystayaal, haatanna ha u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacaddeenna. Aan ku bilownay dhegeystayaal, sidii aad warkeenaba ku maqlayseen, Ukraine ayaa dalkeeda waxa ay ka mamnuucday inay soo galaan ragga u dhashay Ruushka. Madaxweynaha dalkaasi Petro Poroshenko ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in tani looga hortegayo inaysan dhicin wixii dhacay sanadkii 2014-kii, markaasoo Ruushka uu la wareegay gacanka Crimea, islamarkaana uu taageeray koox mucaarad ah oo kasoo ifbaxday bariga Ukraine. Wararka ay arintaasi BBC da ka qortayna waxaa inoo haya Bashiir Maxamed Caato, istuudiyaha igula sugan.
Faaduma, sidaa sheegtayba, madaxweynaha waddanka Ukraine Petro Poroshenko waxa uu bartiisa Twitterka uu ku qoray in arrintan loogu gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa, buu yidhi, aasaaska jabhad gaar ah oo uu sheegay in la damacsan yahay in laga sameeyo gudaha waddanka Ukraine. Waxayna arrintan kusoo aadaysaa kadib markii dowladda Ruushka ay qafaalatay maraakiib dagaal iyo dadkii saarnaa u dhashay waddankaasi Ukraine. Hase yeeshee arrintan waxaa ka hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Haweeney u hadashay waxay sheegtay in dowladda Ruushka aysan marnaba qorsheynaynin in arrintaasi wax argoosi ah ka samayso. Mar arrintaasi ay ka hadlaysana waxay tiri:
As for Ukraine,
Sida Ukraine oo aan ahayn guud ahaan dowladda keliya, balse maamulka haatan ka arrimiya Haddii aan ka hadlo tallaabooyinka shirqoolka ah, waxa ay noqon karaan kuwo cabsi leh, sababtoo ah haddii qof uu isku dayo inuu sameeyo wax lamid ah waxyaabaha haatan ka dhacaya Kiyef, tani waxa ay keeni kartaa waali cas. Dhacdooyinka ficilada aan ku arkayno Kiyef iyo guud ahaan Ukraine waa calaamad muujinaysa xukuumad kala daadsan.
Dowladda Ukraine, Faadumo, waxaa kaloo ay sheegtay in tallaabadii ay qaaday dowladda Ruushka ahayd mid ka dhan ah shuruucda caalamiga ee u degsan waddamada caalamka. Hase yeeshee arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo inta badan haatan waddamada caalamka ay dadku uga diyaar garoobayaan dabaaldega sanadka cusub iyo welibana sidoo kaleeta ciidda dadka diinta haysta Masiixiga, oo inta badan dadku ay u tegi jireen magaalooyinka ama waddamada kale in halkaasi ay kusoo feystayaan ama ay kusoo dabaaldegaan. Marka waxyaabaha inta badan looga hadlay ayna qayb ka tahay shirka G20 ee madaxda inta badan caalamka ay kaga arrinsan doonaan, gaar ahaan waddamada quudaha waaweyn ee Maraykanka iyo reer galbeedka ay ka yihiin, oo ay doonayaan in arrintaasi xal loo helo.
Mahadsaned Bashiir. Dhegeystayaal, haatana dalka Israa'iil ayaa weerar ee cirka ah waxa uu ka fuliyey dalka Suuriya, kaasoo la rumaysan yahay inuu yahay kii ugu weynaa muddo 2 bilood ka badan. Ee wararka Suuriya laga helayo ayaa iyagana sheegaya in dhowr sawaariikh oo Israa'iil ay leedahay lasoo riday, halka Israa'iil sheegtay in gantaal lagu ganay ee dhulkeeda. Magaalada Qudus waxaa warbixintan kasoo diray wariyaha BBC da ee Bariga Dhexe, Tom Bateman. Fardowse Maxamed Cilmi ayaana soo jeedinaysa.
Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa baahisay muuqaalada sawaariikh lasoo tuuray intii uu socday wax ay ku sheegeen weeraro cirka ah oo Israa'il ay ku qaaday deegaanka Kiswa ee koonfurta Dimashaq. Goobta la duqeeyey ayaa la sheegay inay isticmaalayeen dagaalyahano ay barataarto Iiraan oo ku dhowaad 30 mayl u jirta dhulka buuraha Golan ee Israa'il ay xoogga ku haysato. Israa'iil ayaa si degdeg ah ugu gacan seertay akhbaarta laga sii daayay wakaaladda wararka ee Ruushka ee ku saabsan in diyaarad dagaal oo Israa'iil ay leedahay dhulka lasoo dhigay, iyadoo intaasi ku dartay in dhanka Suuriya laga soo tuuray gantaal kusoo dhacay buuraha Golan oo Israa'iil ay gacanta ku hayso. Israa'iil ayaa si joogto ah ugu celcelisay inaysan u dulqaadanaynin joogitaanka milatariga Iiraan ee gudaha Suuriya, waxayna boqolaal mar duqaymo ka geysatay gudaha Suuriya sanadihii lasoo dhaafay. Balse howlgallada Israa'il ayaa loo malaynayaa inay si weyn hoos ugu dhaceen labadii bilood ee lasoo dhaafay, sababo la xiriira cilaaqaadka sii xumaanaya ee kala dhexeeya Ruushka, maadaama milatariga Ruushka uu taageero dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Bashaar al Asad.
Firdowse aad ayay umahadsan tahay oo warbixintaasi inoo soo jeedinaysa. Dhegeystayaal, waxaa inoo soo socda warbixino ay ka mid yihiin hogaamiyaha Jarmalka oo aanan ka qaybgeli doonin furitaanka shirka G20 ee markaasi maanta qabsoomaya. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, sheekada hogaamiyaha Jarmalka waa inoo soo socotaa. Haatanse sheeko xiise leh ee Maxamed Salaam waa 62 sano jir qaxooti ku ah dalka Kenya, islamarkaana maqalka naafo ka ah. Wuxuu Maxamed go-aan ku gaaray inuu da-daas ku bilaabo waxbarasho, isagoo arday uu awoowe u noqon karo la dhigta fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Maxamed waxa uu doonayaa inuu heer ka gaaro waxbarashada, islamarkaana uu ka faa'iideysto fursadaha waxbarasho ee loo fidiyo ardayda qaxootiga xeryaha Dhadhaab. Haddaba sababaha arintaasi ku kalifay ee wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay ayaa qadka telefoonka kaga wareystay.
Qaar ka mid a dadka ka soo carareen dagaalada ka socdeen waddanka Soomaaliya 30-ka sana oo lasoo dhaafay oona ku sugan xeryaha ku yeelaan Dhadhaab ayaa intooda badan aan ka faa'iidaysan waxbarashada ka jirta dalka Kenya. Sidaasoo ay tahayna waxaa jira dad qaarkood oon ka cajisan inay wax bartaan, weliba ayakoo liixaadkooda uu wax ka dhiman yahay. Dadka ayaka waxaa ka mid ah Maxamed Salaan Cumar oo 62 jir ah oo fasalka koowaad ka bilaabay mid ka mid a iskuullaha ku yeelaan Dhadhaab. Maxamed maadaama uu ila hadli karin, uu yahay ruux dhagool leh, macallinkiisa Cabdulaahi Axmed Xuseen ayaa ii turjumaya su'aalada aan weydiiyey. Waxaana Maxamed ugu horrayntii weydiiyey waxuu ku booriyey asagoo 60 jir ah inuu waxbarasho bilaabo.
Maxamed su-aashaada wuxuu ugu majibay waxbarashada inay maaragtay ay qaali tahay.
Xaggee buu rabay Maxamed inuu ka gaaro waxbarashada?
Maxamed wuxuu leeyahay waxaan rabay inaan ilaa iyo heer secondary inaan dhameeyo oo dugsiga sare aan dhameeyo, fursadaas qaaliga ayaan maaragtay jeclaystay.
Haddana markuu subiyey imtixaankii iskuulkii hoose dhexe, Maxamed muxuu helay?
Wuxuu helay buundo dhan 118 ayaan helay, uu leeyahay.
Maadaama buundo 118 uu helay, taas muu u saamaxaysaa inuu iskuulka sare uu kaca?
Wuxuu leeyahay, maaragtay, maadaama buundo 18 aan helay, ima saamaxaysa inaan aado secondaryga.
Waxaad Maxamed weydiisaa, haddii loo ogolaada uu galo iskuulka sare, asaga waxbarashadiis muxuu ku subin rabay?
Wuxuu leeyahay, markii aan waxbarashada ay isiiyaan oo ii ogolaadaan, fursadda isiiyaan, waan ka faa'iidaysani si aan maaragtay fursad aan u gaaro, maaragtay, ilaa iyo heer jaamacadeed aan gaaro. Waan aad baan ugu rajaynaya, u dhahay, maaragtay, kama daalay.
Markuu jaamacad gaara, shaqo intee buu subin rabay Maxamed? Maantana wuxuu jiraa 63 sana.
Maanta oo 63 sano jira, wuxuu yidhi shaqa haddii aan helo oo ma fursad meel chance uu ka soo baxo, waa aad qaali igu tahay. Marka waxaa waaye dadaalkaygaan sii muujin. Haddii ay ii suurtageli wayso, haddee waan codsanayaa, u dhahay, maaragtay, waxyaabo kale ama farsamo gacmeed in.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Salaam Cumar oo ah arday 62 sano jira oo maqalka naafo ka ah oo dhigta mid ka mid ah dugsiyada hoose ee xeryaha markaasi qaxootiga Dhadhaab. Wariyaha BBC da Bashkas Joog soo dhacay ayaana qadka telefoonka ku wareystay isagoo looga tarjumayo. Dhegeystayaal ayaa qodobkaasi ra'yigooda kasoo dhiibta. Waxaa kamid ah Xamdaah Muuse oo joogta Baran. Waxa ay tiri, runtii ninkaasi 62 jirka ah haddana diyaar u ah inuu wax barto waa guul iyo runtii horumar uu gaaray. Waxaadna moodaa in tusaale uu u yahay kuwo badan oo isaga la mid ah. Waa tahay dhegeystayaal, haatana hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaanan ka gaari doonin bilowga shirka G20 kadib markii ay cilad farsamo ku timid diyaaradeeda. Ciidamada cirka Jarmalka ayaa sheegay inay jirto suurtagalnimada ah inuu qof si ulakac ah u ciladeeyey diyaaradda. Wariyaha BBC da ee magaalada Berlin, Jenny Hill, ayaa warkan soo dirtay. Waa kan Cabdishakuur Casoowe oo soo jeediya.
Angela Merkel, wasiirkeeda maaliyadda iyo koox suxufiyiin ah ayaa diyaaradda u raacay si ay u galaan duulimaad 15 saacadood ah oo ku wajahnaa magaalada Buenos Aires markii uu kabtanka soo tabiyey inay jirto cillad farsamo. Duuliyayaasha ayaa diyaaradda dib u celiyey, waxayna ku dejiyeen garoonka magaalada Cologne. Mrs Merkel oo habeennimadii ku qaadatay hotel ku yaala magaalada Bonn ayaa dhibaatadan ku qeexday cillad aad u xun. Warar aan la xaqiijinin ayaa sheegay in xiriirkii isgaarsiinta ee diyaaradda ay la wadaagaysay dhulka uu gebi ahaanba shaqayn waayey, kadibna uu duuliyaha ku khasbanaaday inuu dejiyo isagoo adeegsanaya telefoon ku shaqeeya satellite-ka. Ciidamada cirka ee Jarmalka ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada inay jirtay burburin ku talagal ah oo loo geysanayay diyaaradda. Mrs Merkel oo seegi doonta kulamo dhowr ah oo ay la yeelan lahayd hogaamiyeyaal ka tirsan caalamka oo uu ku jiro Donald Trump ayaa hadda ku safri doonta duulimaad la qorsheeyey si ay shirka uga qayb gasho.
Cabdishakuur aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, cayaarihii iyo sheeko kaloo xiise le ayaad maqli doontaan. Halkaad nagala socotaan waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, cayaarihii waa ay noo soo socdaan. Haatanse sheeko kaloo xiise leh. Waxaa laleeyahay shirkad Shiinaha laga leeyahay ayaa aada loo dhaliilay kadib markii ay soo baxday in shaqaalaheeda ay ganaaxdo haddii ay bishii socon waayaan 180,000 oo tallaabo, sida wararku ay sheegayaan. Bashiir ayaa markaas stuudiyaha igula jira. Bashiir, bal arinta faahfaahin naga sii.
Faaduma, sida uu qoray wargeeska Information Times, shaqaalaha shirkadan ah magaceeda la sheegin oo ku taalla magaalada Guangzhou ee waddanka Shiinaha oo dhismaha ka shaqeysa ayaa waxaa la sheegay in shaqaalaha ay ganaaxdo 0.01 yuan oo ah lacagta Shiinaha tallaabo kasta oo ay ka hoos maraan intii loo qabtay. Mid ka mid ah shaqaalaha oo la dhaho Little C ayaa wargeeska u sheegay in shaqaalaha ay ku adkaatay inay xitaa 60,000 oo tallaabo socdaan saacaddana saacadaha aysan shaqada ku jirin. Waxaaba laga hadlayaa 180,000 oo tallaabo inay qaadaan, balse isagu waxau yidhi 6,000 oo tallaabo ayaan anigu qaadi lahan. Haddana waxay noqotay garaax in aan marnaba loo dhaafin arrinta.
Waa arrin la yaab leh. Dhegeystayaal, haatana cayaarihii haddii aan eegno, goolhayaha kooxda Manchester United David De Gea ayaa lagu soo waramayaa inuu hakadgeliyo go-aan uu qandaraas cusub ugu saxiixi lahaa ee kooxdiisa, isagoo ka warsugaya in maamulka ay go-aan ka gaaraan cidda mustaqbalka tababare usii ahaaneysa naadiga. Dhegeystayaal, cayaaraha kale barnaamijyadeena kale ayaad Ku maqli doontaan. Haatana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Waayaha Nolosha.
Shacbiga ku xurmeeya ee intay dadka ka xushaan
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Cabdillaahi Jaamac. Kusoo dhawaada Waayaha Nolosha iyo toddobaadkan waxaan ku soo qaadaynaa kaalinta waddooyinku ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha iyo isku xidhka bulshada. Waddooyinka, dhegaystayaal, sida aan la wada soconno, waxay qayb ka yihiin isgaadhsiinta ugu muhiimsan ee bulshooyinku ku wada xidhiidho. Barnaamijka Waayaha Nolosha ee toddobaadkan qodobkan ayaanu ku eegi doonaa. Waxaanu xoogga saari doonaa dhibaatooyinka waddooyinka aan la dayactirin leeyihiin iyo weliba dhinaca kale waddooyinka aan la isu mari karin ee xilligan ka jira meelo badan oo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti ku ah marti kala joogta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Muqdisho. Aan ku horreeyay waryahayaga magaalada Muqdisho, Xasan Stila, oo dhalinyaro kala duwan kala sheekaystay dhibaatada waddooyinka kala xidhiidhani ku hayaan bulshooyinka ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana sheekadu ku bilaamaysaa.
Magacayga walaal waa Zahra Cabdulaahi Xuseen, ka mid ah bahda waxbarashada, qaasan kuliyada dhaqaalaha Jaamacadda Muqdisho. Wallaahi wadooyinkan xiran way ku leeyihiin saameyn kobaca dhaqaalaha. Waxaa xaqiiqa oo la ogyahay wadooyinka iyo wax markii loo dhiso, kasoo qaad markii wax soo saarka dalka Afgooye oo ka yimaado, haddii wadadii jajaban tahay ay Muqdisho ku imaanayso waqti dheer ay ku qaadanayso, lambar labo qarash ay ku qaadanayso, maxaa yeelay gaariga wadada jajaban riskiga oo ku mari lahay wuxuu ku fikiraya hadday wax kasoo gaaraan suu mataqaanaa dhibaatadaas uu dabooli lahaa. Marka wuxuu kusoo qaadaya qarashaad badan. Laakiin markii wadada ay habaysan tahay ee liisha tahay ee waqti gaaban kusoo gaari karto, wax laga soo saaro mataqaanaa Shabeellada Dhexe ama Afgooye marka laga soo saaro, marka qof uu u baahan yahay inuu lambar 4 wax kasoo doonto, waa berina uu degan yahay xaafadaha uu soo maray ay ku qaadanayso 25 daqiiqo si uu lambar 4 wax ugu soo doonto. Qofka waxay ku tahay dhib, qofka ganacsiga lambar 4 ugu furan yahayna waxay ku tahay khasaaro la hubo.
Magacayga waa Muna Xasan Maxamed, waxaan ahay gudoomiyaha ururada dhalinyarada Soomaaliyeed, waana gabar u dhaqdhaqaaqda arrimaha dhalinyarada wadanka. Dhaqaalaha dalkeena ma haystaan ilihii rasmiga ah oo ah wadooyinka way xiran yihiin, ama ha u xirnaadaan kooxaha isdiidan oo siyaasadda isku diidan, ama qaabab kalenta ha u xirnaadaano, ama qabaa'ilaad ama hogaami dhalinyaro yaryar ayagiis aruursada maleeshiyaad ha u xirnaadaano. Wadooyinka xirxiran qeybay ka tahay in dalku dhaqaalihiisa hoos u dhaco. Marka in kobocu dhaqaalaha markii la rabo in laga hadlo ama la rabo in la nooleeyo dhaqaalaha kobaciisa, waa in la helo wadooyin ay usoo maraan dalagii meelaha kala duwan laga beeray, gaar ahaan shabeelooyinka oo kalente. Dalaga ugu badan wadanka wuxuu kasoo bixi jiray shabeelooyinka. Shabeelooyinka hadiiba ay xiran yihiin, qofka xitaa soo saari lahaa dalaga dadka deegaanka ahaa waxaa ku adkaanaysa inuu soo saaro, bcause marka wixii uu soo saaro meel uu iibgeysanayo ma lianna wadooyinka xirxiran. Marka qofku wuu hami beela. Soomaalidii inta badna dhaqaalaha soo saaran jirtay, ka abuuri jirtay wax soo saarka beeraha, ma abuurto wadooyinka xiran oo aysan soo gaarsin karin. Masalan khudaartoo kaleenta markii laga sameeyo Jowhar oo kale, waa meelaha ugu ballaaran wax lagu beero. Haddii aysan Muqdisho usoo safri karin subaxii daqiiqa ogtahay saacadaha ay jirto 2 saac lagu soo soconayo, aysan keensan karin qofkii khudaartii uu soo saaray oo beertiisa uu ka soo saaray, wuxuu ka doorbida inuusan soo saarin. Marka inaan annaga wax soo saaran weyno ee aan tuugsano oo dadkeena ay tuugsi u noolaadaan ee hay-adaha adduunka wax weydiistaan, waxaa sababaya wadooyinka xirxiran. Marka dhaqaalaha waxaa maaskeliya baabi'iyey waxaa waa wadooyinka xirxiran.
Isku furidda wadooyinka kaalin ma ku leeyihiin mathalan isdhexgelidda bulshada?
Bismillah, magacayga waa Maxamed Shariif Isaaq, ka mid ah ee dhalinyarada u ololeysa arrimaha bulshada iyo dhalinyarada. Run ahaantii way ku leeyihiin isdhexgalka bulshada haddii wadooyinka la isku furo. Tusaale waxaa noogu filan haddii wadooyinku ay kala xiran yihiin oo meel la isu maraysan jirin, waxaa yaraanayo dhalinyarada ama bulshada guud ahaan isdhexgalkeedii, isu gudubitaankeedii. Ma la isu gudbi karo, meel walbay xiran tahay. Marka waxa waaye haddii la furo wadooyinka waxay samaynaysaa keliya dhaqaale ahaan ma ahee, isdhexgalka bulshada aad ay ufududaynaysaa.
Xirnaanshaha wadooyinka waxaa sheegteen in waxbarashada iyo caafimaadka iyo nolosha caadigaaba saameyn ay ku leedahay. Yay idinla tahay inay leedahay mas-uuliyadda ah in wadooyinkaas la furo, Muna?
Waa mahadsan tahay. Horta mas-uuliyadda qof walba oo Soomaaliya mas-uuliyadda qeyb u kala ahaanaya, leanna waxa nabadgelyadiisa iyo dhaqaale xumadiisa iyo baabi'iisa iyo dadnimadiisa ay baaba'ayso waa qofka deegaanka ku nool waayo. Haddana mas-uuliyadda guud wadanku wuxuu leeyahay dowladdu waxay damaanad qaaday in amniga ay ka shaqaynayso, inay ka shaqaynayso kaabayaasha dhaqaalaha, ka shaqaynayso horumarka dalka ka shaqaynayso. Laakiin dowladdu ma shaqayn karayso keligeed ilaa ay hesho shacab la shaqeeya ama dadkaas oo ka fakara danaha rasmiga ee ayagu ay ka leeyihiin. Marka Buuloburte iyo Beledweyne Oo Hiiraan wada ah, Buuloburte iyo Jalalaqsi oo Hiiraan wada ah, Buuloburte iyo Jowhar oo Hirshabeelle ah, isuma imaan karayaan. Dhulkii lama mari karo leanna security-ga wadooyinka qaar Al-Shabaab ay u xiran yihiin, qaar dhalinyaro yaryar oo maleeshiya beeladii ay u xiran yihiin. Marka caqabadaha ugu badan dadkuna saameynay ku leeyihiin, leanna wadanku ma dhaqaaqi karaa ilaa shacabkiisu ay dowladiisu isla shaqeeyaan, isla jaan qaadan.
Yaa iskale mas-uuliyadday kula tahay in waddooyinkaas la furo?
Wallahi mas-uuliyadda waxaa iska leh cidda amniga loo xil saaray. Mar walba waxa waaye shacabka intuu soo baxo, bulsho soo baxday wadda ma xirato. Wadda waxaa xiro ciidan, ciidankaas qof mas-uul oo ciidan u yahay, taliyuu leeyahay, intaasna in hoos tagana waa hay-adaha amniga. Marar qaar marka laga soo tago iyadoo ku dhahayaan isheeg waddadana amnigeeda la sugayaa iyo wax saasay u xiran tahay, waxaa jira waddooyin caadi oo la yaqaano oo caadi oo bulshada aad u isticmaasho inay ka maarmin. Marar qaar waxaa loo xiraa waxyaaba raqiisa, hebel baa soo degaya iyo hebelaa meesha maraya mas-uula, wadda dhan loo xiraa. Markaasaa arday Soomaaliyeed oo qiimo loo sharaf ku fadhiyo oo imtixaan ka daahaya waxaa le istaagsanaa meesha joog.
In badan waxaa lagu soo celceliyey in dhibaatooyin xoog badan ay ka dhashaan, mathalan waddooyinka ku burburay dagaaladii sokeeye iyo kuwa kale ee hadda xiran. Dowladda dhowaan waxay furtay waddada isku xirta Shaqaalaha iyo isgoyska Bakaaraha. Sidoo kale hadda waxaa xiran waddada hormarta safaaradda Turkiga meesha degnaan jirtay lambar 4 ee tagta Tarbuunka. Waddooyinkaas in la furo iyay mas-uuliyad ka saaran tahay?
Waxaan isleeyahay horta mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Mas-uuliyadda waddooyinkan hadda gaar ahaan markaan ka hadlayno waddooyinkan tusaale aad sheegtay, waxay saaran tahay dowladda waddanka ka talinaysa inay furto ayay mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Laakiin haddii aan ka hadlayno waddooyinka kale ee tusaale magaalada ka baxsan oo gobollada ama meelaha kale aadaya, taas waxaan isleeyahay mas-uuliyaddu way kala qaybmaysaa oo yani qofba qayb ayuu ka qaadanaya, qof walba qayb ay ka saaran tahay. Tusaale inta badan haddaad aragto gobollada markaad ka safrayso gobollada kale loo safraayo, waddooyin baa xiran. Waddooyinkaas waxay u xiran yihiin dad maleeshiyaad ah. Maleeshiyaadkaas marka dowladda keliya kama qaadi karto, meesha kama rari karto. Waxa waye bulshada naftirkeeda qayb ay ku leedahay. Maleeshiyaadku waxay kasoo jeedaan ama yani ay ku dhex nool yihiin dad bulshada ku dhex nool yihiin. Marka bulshadu in waxay ka dhaadhiciyaan doorkooda ay ka qaataan naftirkeeda waxay caawinaysaa in waddooyinkaas ay furmaan. Keliya dowladdu markaas mas-uuliyadda ma saarmayso.
Aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradaasi iyo Xasan Stilla magaalada Muqdisho ayay joogeen. Dhegaystayaal, qayb kale oo magaalada Gaalkacyo ku saabsan iyo Puntland ayaa inoo soo socota oo waddooyinka la xidhiidha, balse marka hore dhinaca Facebooka dhegaystayaasha waxa ay qodobkan ka yidhaahdeen mid ka mid ah inoo soo qabato Muna Maxamuud.
Maxamuud Xeef oo jooga Burco waxauu yidhi: waddooyinka oo la hagaajiyaa waxay sare u qaadaan kobaca dhaqandhaqaale ee bulshada sida ganacsiga, waxayna fududeeyaan isku socodka magaalooyinka.
Aad buu mahadsan yahay dhegaystahan iyo dhegaystayaasha kale dhinaca Facebooka barnaamijka kala socda.
Wararkii ugu dambeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC
waxaad ka dhegaysan kartaa ama waxaad ka akhrisan kartaa
bbcsomali.com.
Toddobaadkii hore magaalada Gaalkacyo waxaa dib loo furay waddooyin ugu yaraan labadii sanne u dambeeyey u xidhnaa colaado ka dhacay magaaladaasi Gaalkacyo gudaheeda, kuwaasoo isku xidhi jiray labada dhinac ee magaaladaasi ka kooban tahay ee Galmudug iyo Puntland. Isku furka waddooyinkaasi ayaa labada dhinacba aad looga soo dhoweeyey. Dhinaca kale, dowladda Puntland ayaa dadaal waxay ugu jirtaa waddooyinka isku xidha gobollada Puntland in ay dayactir ku samayso. Wariye Burhaan Maxamed Cabdi ayaa amuurtan waxa uu kala sheekaystay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika qeybteeda magaalada Gaalkacyo, Doctor Aadan Maxamed Cigaal, iyo marti kale, bal in ay ka hadlaan muhiimadda ay leeyihiin in waddooyinka dib loo dayactiro. Waxaana hadalku ku bilaabmaya Doctor Aadan Maxamed Cigaal oo ka hadlaya muhiimadda waddooyinka.
Waddadu waa halbowlihii nolosha weeye. Waxay muhim u tahay horumarka dhan walba ah, dhaqaalaha, amniga, isgaarsiinta iyo wax walba ay bulshada u baahan tahay. Jid la-aantun waxay daliil iyo calaamad u tahay horumar la-aan iyo dib u dhac. Saa darteed jidku waxaa mas-uuliyadiisa wax ka qabasho ay saaran tahay, loo baahan yahay inay xil weyn iska saarto waa dowladda. Haddii xilkaas dowladda gudan weydana, bulshada waxgaradkeeda waa inay u istaagaan, sababtoo ah jid la-aan waa nolol la-aan, jid la-aan waa horumar la-aan, jid la-aan waa amni la-aan wey. Jidadka in la diyaariyo oo la habeeyana waa mas-uuliyad bulshada oo dhan saaran. Saa darteed horumar ma jirayo haddaanan jidadka iyo wixii nolosha kabi lahaa aan la hagaajin.
Magaalada Gaalkacyo kale wadadii lixaad baa ka socota oo dhinaca waqooyiga oo laamiya oo xaafadaha la dhex mariyo. Bilicda magaalada iyo ganacsigeeda waxay kusoo kordhisay.
Meeshii jid maro oo laami laga bixiyo oo laamigeedii iyo jidkeedii la habeeyo waxay samaynaysaa horumar ballaaran. Kow, mandiqadan Puntland aan joogno, magaalo walba haddaan Gaalkacyo tusaale usoo qoran hadda aan joogno, dhowrka jida la sameeyey waxay u kordhiyeen dadkii deganaa gaadiid sahlan oo bulshada u adeega oo si sahlan u gaar ay heleen. Deegaankaas dhulka ku yaalay qiimuu yeeshay, waxa u sahlanaaday maaragtay horumar badan inay helaan iyo quruxdii maaragtay iyo magaalnimadii. Marka waa laga maarmaan, cid ka maarantaa ma leh. Jidadka magaalada dhexdeeda in la sameeyo oo loo diyaariyo in ay noqdaan meelo la gaari karo waxay muhiim u yihiin. Haddii dadka hadda waxay isticmaalaan magaalada oo ku jira biyogelin bay leedahay, waxay leedahay korontay leedahay, dab baa dhici karaa, waxbaa imaan kara loo baahda gurmad. Haddaan meeshii jid loo soo maro gaadiidka soo galaba aysan lahayn, khatarta dabeed ay ka dhalan kartaa korontada ama waxyaalaha lamidka ah, waxay sababaysaa in musiibo weyn ay dhacdo.
Laakiin haddii jidka sahlan yahay, si sahlan ayaa maanta wax looga qaban karaa.
Waxaa jira wadooyin dhowra oo ka socda Puntland, sida wadada Garacad iyo Galdogob isku xidha oo inta badan bulshadu ay dhaqaalaheeda bixisay. Waxaa jira wadada Ceere Gaabo iyo isku xidha Ceel Daahir oo ayana laamiga Boosaaso ka leexata. Waxaa jira wadooyin kale oo ka socda degmooyinka gobolka Bari, Eyl iyo Garoowe sidoo kale. Wadooyinkaas haddii lagu guuleysto dhismahooda, maxay soo kordhin karaan?
Waxay soo kordhin karaan horumar aada u ballaaran oo dhan walba ah. Dhanka horumarka dhaqaalaha wax weyn bay ka tarayaan, oo waxay isku xirayaan dhulkii xeebaha ahaa iyo magaalooyinkii kale oo u baahnaa khayraadka xeebaha yaalla, hadday ay noqon lahayd kalluumaysiga. Waxay kaloo saacidaysaa caafimaadkii dadka ku noolaa eeriyooyinkaas gobolada iyo magaalooyinka waaweyn ka fog. Masalan Jariiban iyo Gaalkacyo, jidka intaan la habaynin waxaa loo socon jiray maalin dhan, haddana waa 4 saacadood wax ku siman. Haddii jidka lasii hagaajina kaba sii yar. Haddii dekadii iyo Garaac la gaaran, waxay noqonaysaa iyadana khayraad kale oo soo kordhay oo sahlan.
Yaa marka mas-uuliyad ka saarantahay inay wadooyinka waddanka hagaajiyaan?
Mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay xukuumadda, dadka taladooda haysa ee maamusha ee dowladda u ah ayay saaran tahay. Kadibna waxay saaran tahay cid kasta oo awood u leh, hadday ganacsato noqon lahayd, hadday waxgaradka bulshada maarata ay noqon lahayd, dhaqan. Qaybtay kaga qaadan karaan waxa weeye in ciddii awood dhaqaale inay ku bixiso, inay jidka ku bixiso, waa sadaqa jaariya noqonaya.
Fartuun Maxamed Axmed waxa ay ka tirsan tahay ardada Jaamacadda Bariga Africa, sanadkan ka qalin jabinaya, waxayna barataa qaybta horumarinta bulshada. Waxa ay BBC Media Action uga warantay wadooyinka oo la hagaajiyo oo la dhiso kaalinta ay ka qaadan karaan horumarinta bulshada.
Way ka qayb qaadan kartaa siba aad iyo aad. Tusaale ahaan ganacsigoo kale, markii la rabo in Boosaaso oo kale in laga soo raro alaab oo Gaalkacyo la keeno, yani haddii wadooyinka tahay wado toosa oo wax jaba aysan lahayn, waxay sahlaysaa in alaabtii lagu keeni lahaa intay maalmo qaadan lahayd in ay ku keento saacado kooban, oo halkaas ganacsigii dadka ka kala qaataan oo ay sii socoto. Sidoo kale caafimaadkii qayb bay ka qaadanaysaa. Tusaale ahaan oo kale, gabadha markay miyi ku foolato oo kale ama markay miyi ay ku dhasho, gaariga ambalaaska oo laga diro Gaalkacyo, laga diro habeenkaas ama maalintaas laga diro, waxay sahlaysaa wadadaas dhisan ama horumarsan in isla hooyadii uurka lahayd isla maalintii isbitaalka la keeno ama isla habeenka la keeno saacadaas, iyadoo wax dhibaato ay la kulmin. Sidoo kale wuxuu sahlayaa nabadgelyo. Tusaale ahaan oo kale, haddii wadooyinka ay dhisan yihiin oo wax isbaaraa aan wax aan lahayn, yani horumarkii wuxuu sii noqonayaa mid sii jira, amniga wuu sii siyaadaya, dadkii waxay kasii qaadayaan kalsooni. Tusaale marka hadda kalluunka Gaalkacyo Garacad baa looga keenaa. Markii kalluunka Gaalkacyo loo keeno, wadadaas hadda la dhisayo waxay sahlaysaa in saacad yar in kalluunkii lagu keeno. Laakiin haddii aysan wadadaas aysan sidaa ay tahay aysan ku horumarsaneyn, kalluunkii la keeni lahaa iyo ganacsigiiba wuxuu noqonaya gabaabsi. Haday wadooyinkii dhisan yihiin, magaaladii qoraxdeedii baa waxay sii noqonaysaa mid laxaadle.
Yaa waajib ka saaraya marka wadooyinka inay dhisaan oo saas u horumariyaan?
Dowladdu waajib baa ka saaran inay dhisto wadadii. Talabaad oo kale waxaa ku xigta bulshadii, waayo bulshadu kaalin muhiima waa inay ka qayb qaadataa. Yani ka qayb qaadashada bulshaduna waxay keentaa waxyaala fara badan oo horumarina bay keentaa. Marka waxaa is dhihi karaa bulshada iyo dowladuba labadaba xaq iyo leen ka qayb qaata siba dowladda.
Aad bay umahadsan yihiin Burhaan iyo martidiisiiye. Maantadii isla xisaabtanka xoojinaysay ayaa mar dhow inoo soo socotaa, balse mar kale aan ku noqdo dhegaystayaasha iyo wixii ay ka yidhaahdeen arrimaha waddooyinka la xidhiidha. Waa tan Mune Maxamuud oo dhegaysto kale inoo haysa.
Ayaale Maxamed Maxmed oo aragtidiisa qodobkan kasoo dhiibtayna waxauu yidhi: wadooyinku waxay lafdhabar u yihiin oo ay qayb laxaadle ka qaataan isku socodka bulshada iyo kobaca dhaqaale, waana astaan lagu garto horumarka iyo horsocodka uu waddan gaadhay.
Dhegaystahan iyo dhegaystayaasha kale aad u tirada badan ee barta Facebook aan ku leenahay BBC Media Action barnaamijkan ka dhegaysta, aragtidana nagula wadaaga, aad bay u mahadsan yihiin.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Haatan dhegaystayaal, dhinacii maansada aan eegno. Hal abuur Cali Ciidle Sarreeye waxa uu ka mid yahay abwaanada ku nool magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Maansadan isla xisaabtanka dhiiri gelinaysa ayuu inoo hayaa toddobaadkan. Dhegaysi wanaagsan.
Ada hore ilaaheenna weyn baan irkanayaa, ku salliya rasuulkeennu waa lama ilaawaan, ducadana ilaah baan baryo waa aqbalayaa. Aar-aarta maansada waxaan ogta uga qaaday in siduu abwaan sheegi jiray uurka uga taahay, waa inan bulshada ururiyoon udubu yeelaa, waa inan abaalkooga gudo odayadeennii aas-aaska bilowgaba haddaan dhidibka loo aasin, xirbeegti odayaa haddaan talada loo aanan, oo inanka iyo inanta naqan idibta loo sheegin, oo kii abbaan looga dhiga lagu addeecaynin, oo guurti aaminin la odhan talada noo eega, oo beeshu siday ahayd agabka loo qaybin. Nin baa meel la geynaya oo 50 ilmaadeeruu geynaya, ma odhan reerkiina la yaallay raaw Cumar qofsi, oo beeshu siday ahayd agabka loo qaybin, oo kii abbaan looga dhigo lagu addeecaynin, oo aan xisaab lagu adkayn eegmid iyo dhowris, oon Uliyo diirkeed la noqon laysma aamino. Intaasoo ogeysiisa baan dhigay abkayow.
Aad buu mahadsan yahay abuurkani. Toddobaadka dambena maansooyin kale ayaan idin hayaa, dhegaystayaal, oo isla xisaabta ka dhiiri gelinaya. Barnaamijkan cidda uu seegay waxay dib uga dhegaysan karaan bartaan Facebooka ku leenahay BBC Media Action Somali. Qodobka toddobaadka dambe aan jecel lahay inaad doodiisana la wadaagtaan, dhegaystayaal, waa sida ay tahay nadaafadda iyo fayadhowrka suuqyada caanaha lagu kala iibsado. Kasoo dhiibta aragtidiina qodobkaasi oo nagula wadaaga bartaan Facebooka ku leenahay BBC Media Action Somali.
Ha noqon mid xanaaqa oo
Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijkeeni Waayaha Noloshu intaasi haynoo joogo. Toddobaadka dambe haddii Eeba idmo barnaamijka lamida intaynu mar kale hawada isugu iman doonno, waa Cabdillahi Jaamaciyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doona sidaa iyo nabad gelyo.
Dadka xilka ku igmaday xisaabtanka ay rabaan si xora ula qado oo.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkaasi xiisaha lahaa ee Waayaha Nolosha intaanu kaga gudubno, idaacaddeenii duhurnimo ayuuna ugu dambeeyey. Ciddii ay seegto waxay dib uga dhegeysan karaan barteena internetka ee bbcsomali.com. Dhegeystayaal, waxaa inoo ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo.